Kawaankii hilibka suuqa Bakaaraha ganacsato ayaa laga iibiyey. Madaxtooyada Villa Soomaaliya saxiixday, guddoomiyihii gobolka Banaadir baa la soo marsiiyey. Shacabkii masaakiinta ahaa ee kawaankaasi hilibka suuqa Bakaaraha ku ganacsanayay 10 maalmood baa loo qabtay. Haddii aynan 10 maalmood uga guurin kawaankaasna, waxay dowladdu ugu hanjabtay in la marsiin doono cagaf cagaf. Iyagoo ooyaya hooyooyinkii masaakiinta ahaa ee kawaankaasi ka shaqaynayay ayay meediyaha taagan yihiin. Ma laga yaabaa dowladdu inay u dirnaxdo? Jawaabtu way kooban tahay, waa maya. Maxaa yeelay shacab baa kasii horreeyey. Annagu weligeen ma aragba dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shacab qayla dhaaminaya cabashadooda tixgelinaysa, hore looma arag. Wax badan baanu arkaynay shacab wada ooyaya, hooyooyinka calaacalaya meediyaha oo weydiisanaya wax garaba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, ugu dambaynna dhagaha laga furaysan jiray. Ma laga yaabaa hooyooyinka maanta ooyaya ee kawaankii hilibka suuqa Bakaaraha meeshii ay ku ganacsanayeen madaxtooyadu ay iibisay, lagana iibiyey ganacsato? Warqad baa loola yimid haweenkii, waxaana lagu yidhi: "Warqadan baa hadlaysa, 10 maalmood baad haysataan, ka guura." Oo sidee loo gaday? Yaa laga gaday? Waxaad weydiinaysaa baa lagu yidhi dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Bal arag hooyooyinkii Muqdisho siday u calaacalayaan.
Cadaaladaan rabnaa, masaakiinaan nahay, waa baahannahay, waa dhibaatoonnahay, ma nooli. Maxaa ku noolay gurigeeni noola baxsan maxaa?
Kawaanka Bakaarood waa loo tashtay, 10 beri gudahooda ku baxaa la yidhi. Intaasoo daynahan qabnaa, cadadkeeda cid naga bixinaysa ma jirto, waa dhibaatoonahay.
Badarka aa cuni lahay iyo biyaha cabi lahay meesha iiga jira. Bax haddii la yiraa meel iima saarno, ummaddanaan nahay, waa ku noolnahay.
Anigaan kula hadla caawa, haddii ari aan qalin ilmahayga beriis maayo, Ilaahay la ogyahay. Marka agoona haystaa, Ilaahay subxaana qaadirka israaqadeena hayo.
Badarka aa cuni lahay iyo biyaha cabi lahay meesha iiga jira. Bax haddii la yiraa meel iima saarno, ummaddanaan nahay, waa ku noolnahay. Heer bilaaw iyo heer dhammaadaan qod ka dhisaya.
Naga qabtaan inay hooyo dhashay, inay hooyo soo korisay, inaan dhibaatoon nahay, inay dhibkoona fiiriyaan.
Ma loo naxariisan doonaa? Cabashadooda ma la tixgelin doonaa? Madaxweynuhu ma u diirnixi doonaa? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ma dhegaysan doonaa? Jawaabtu waa maya. Kuwii iyaga ka horreeyey ayaa sidan oo kale uga calaacalayay mediyaha, cid u naxariisatay ma jirin. Maanta marka laga reebo 9 maalmood baa u dhiman. Meeshii ay dhaqaalaha yar ka helayeen oo ay caruurtooda ka biilanayeenna, madaxtooyadii Villa Soomaaliya ganacsato gaara ayay ka iibisay, waana la dumin doonaa 9 maalmood kadib. Kadibna halkaasi ganacsatadii madaxtooyadu ay siisay ayaa dhammaan qoysaskaasi ka dhigi doona kuwa aan waxba haysan, gaajo u dhiman doona, waa haddii aanan xal degdega loo helin. Ma aha markii ugu horreysay oo ay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya shacabka magaalada Muqdisho ay ka oysiiso. Waxaad ogtihiin inuu jiro kacdoon dhalinyaro oo Muqdisho gudaheeda laga abaabulayo. Kacdoonkan daruuf baa keentay ee siyaasadii ma wadato. Kacdoonka shacabka Muqdisho daruufaa keentay ee wax siyaasada kuma qarsoono. Waxaa ka jira magaalada Muqdisho culayse fara badan, amnigii oo faraha ka baxay oo aan lagu kalsoonaan karin laamaha amniga, xasuuqii ugu dambeeyey ee Liida awgeed, dadkii Muqdisho deganaa oo la silcinayo, sida aad maanta ku arkaysaan hooyooyinkan ooyaya qayb ka mida weeye. Marka shaki kuma jiro in arrintan iyo tallaabaha dowladda ay mar kastaba sii kordhinayso kacdoonka dhalinyarada is-abaabulaya ee aan si gaara barnaamij xiisalo caddayntiisa wataan idiin soo wadaaye oo kacdoonkaasi ku saabsane. Tani dab bay kusii shidaysaa. Marka ninna ma ogolaanayo hooyadii ama eedadii in sida loo silciyo ama hooyo Soomaaliyeed. Qof kastoo maanta damiir leh ma aqbali karo inay dowladdu ka aamusto ilinta dadka shacabka ee masaakiinta ee waxba galabsan. Maalinna waa dhimasho, maalinna waa dhulboob. Kaalay iswaafaji. Marka maalin waa dhimashoo tacsi baa noo taala, maalinna waa dhulbooboo hooyaa ooyeysa, aabbaa calaacalaya. Dhibaatada marka caasimadda ka jirta si haba yaraatee ay uga badbaadi karto dowladda ma jirto. Meel kasta waa laysaga daba yimid, meel laysku dhaafayo ma jiro. War haddaad dhimato xataa qabrigaaga waa la iibinaya, haddaad nooshahay booskaagaa lagugu imaanaya. Goob kastoo ganacsi oo la isleeyahay waxbaa kaa soo gelaya oo shacab baa ku noola, dowladdu waad ujeedaayo, waa la burburinaya. Marka adigu kaala iswaafaji. Waa shiid magaalada Muqdisho ka jira, meeshii ugu xumaydna taagan.
Oo maanta taleefanada caasimadda qof walbaba qofka kale wuxuu weydiisanayaa $2, $5, $10. Markaasaa inta lagu soo waco waxaa lagu leeyahay: "Warla jarow, $10 iisoo tuur. Warla jarow, $5 iisoo tuur. Warla jarow, $2 iisoo tuur." $2 iyo $5 iyo $10 lacag ma aha, laakiin maxayna tusinaysaa? Maxaynu ka dheehan karnaa? Marka ma waxaa jira dhalinyaro aqbalaysa in ay amni darrada u dhintaan, lacag la-aanna ay u dhintaan? Intaasoo ay kusii dheer tahay in hooyooyinka ooyaya ay yihiin eedadood, habaryartood, hooyadood, walaashood. Waa muuqataa in la gaaray waktigii gebagabada. Waynu wada aragnaa in la joogo waktigii gunaanadka. Tani waa xaalada adag. Hadday israacdana, shaki kuma jiro in kacdoon deg dega uu bilaabanayo. Isma waafaqayso amni darro iyo lacag la-aan. Haddii maanta shacabka Muqdisho la isugu daro amni darro iyo lacag la-aan, waxaa imaan kara kacdoon shaki uusan ku jirin. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidii ka dhacday waddamo dhowr ah oo ay Bangaladesh ka mid tahay ayaa ka soo socda magaalada Muqdisho. War cidna isma weydiinayso in Muqdisho ay noqon doonto tilaabtii Nairobi oo kale. Shaki kuma jiro in dhalinyarada caasimadda ay kici doonaan. Duruufaa kicinaysa. Uma baahno maanta inay siyaasiyiin kiciyaan, uma baahna maanta in koox dana gaara leh ay kiciyaan shacabka Muqdisho. Uma baahna, maxaa yeele qofka Muqdisho jooga isagaaba dhiban. Qabyaalad dowladdu ay hoggaan u tahay oo maanta lagu cunsuriyeynayo gudaha magaalada Muqdisho, maxkamadihii loogu talagalay inay amniga sugaan waxa ay daba taagan yihiin dhalinyaradii magaalada Muqdisho. Ka warrama sharciga dowladda oo qabanaya keliya wiilka Muqdisho jooga, oo lagu leeyahay gabadhaasi TikTok bay si qalada u isticmaashay, wiilkaas si qalada ayuu Facebookiisa ugu soo qoray post qalada, hadda ka hor buu sawir qaldan dowladda ka soo gudbiyey, soo xira. Laamihii amniga oo dhan ba dhalinyaradii ku mashquulsan yihiin. Marka dhalinyaro lacag la-aan ay hayso, amnigoodu uunan gacan ku jirin, haddana lasii cunsuriyeynayo, shaki kuma jiro inay kacdoonkaasi uu ka dilaacayo magaalada Muqdisho. Haddaad damiir leedahay oo ay jiraan wax yaroo damiir oo maanta noloshaada iyo dadnimadaada iyo soomaalinimadaada quseeya, qayb ka noqo kacdoonka ballaaran ee aan si gaara barnaamij soo socdo uga sheekayn doono, dadka Soomaaliyeedna aan usoo bandhigi doono abaabulka siduu u socdo. Waxaan kaa codsanaya adiguna inaad qayb ka qaadato. Kuma noolaan karo qofna amni xumo iyo lacag la-aan. Subxaanaka ya cadiim, meeshay Muqdisho maanta marayso ma aynan gaarin weli tanoo kale mid la dhegaysan karo ama la dhayarsan kara maaha. Xaaladda caasimaddu aaday u cakiran tahay, waa amni xumo iyo lacag la-aan. Wixii kusoo kordhaa marxaladaha taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.